Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa miskiintii walaashiin Nadiif Qaran. Soo dhawaada, asxaabay. Fideogan waxaan ugu dan leeyahay 10-kan daqiiqo waxaan kula hadlayaa bulshadayda. Waxaan rabaa inaan wacyigelin iyo talo isku daro haddii la qaadanayo. Anigu wax badan baan la socdaa, ka warhayaa. Anigu inkastoon busy ahay oo shaqo ku jiro, haddana waan la socdaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada iyo dadka Soomaalida ee ku nool Minneapolis. Arrinta ay wado ICE waa arrin khatarteeda leh, waana arrin markaan fiiriyey ah cabsi inay dadka ku abuurto, inay ummadda qalqalgeliso, inay u soo jeensatay inay dadka maaragtay xoog iyo cabsi u adeegsato, maadaama ninkii dalka ugu sarreeyey ee waalaa ee Trump ahaa uu garab siinayo. Shalna aad ogeydeen, haddana mar kale inuu inacaynayo. Dowlad iyo dad inaga difaacana aynaa haysan, sababtoo ah dadku dowladooda u hadasha. Innaga dowladeennii waa midan aamusan, because waa iyaga dhan waxa weeye waxay ku nool yihiin tuugo iyo been iyo dhiiggeenay ku nool yihiin oo xilka ku hayaan. Ma rabaan marka inay ka baxno ama aynu nolol helo ama ay iyagu ay markaas waayaan waxay raadinayaan. Maadaama aynaan dowlad haysan, innaga dadkeenaan Maraykan jooga waxaynu leenahay xuquuq baynu leenahay. Maraykan waa 50 state, sharci baa ka degan, dastuur buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay. Waa runtiisoo baarlamaankeenna waa uu caynaya, waana wax jiruuna ka sheegay. Anigu waa aaminsanahay taas. Askarteennina wuu caayay, meel walba wuu inaga caayay. Shalana kaarbajayna daraad shalana waa arkaysan wuxuu inagu dhahay. Marka anigu talada aan soo jeedinaya waxay tahay, maadaama madaxdii ugu sarreysa dalkan iyo nimankan ICE wataan, ragga uu soo dirayna anigu markaan fiiriyey qaabkay u dhaqmayaan, sida ay dadka u harays garaynayaan, sida ay dadka u cabsigelinayaan, sida ay akhlaaq xumada ah oo qofka ula dhaqmayaan, waxaan aaminsanahay inay yihiin askar maaragtay burcada, kuwii maaragtay ugu criminalka ahaa inuu kusoo daayey, waanay ahayn askar ruleka iyo sharciga iyo nidaamka iyo qofka xuquuqdiisa aan garanayn. Halkan markii la xiray dadka ilmihii ku dhashay, gabdho waxaa jira la xiray, gabar waxaa jirta 24 sac la haystay oo iyadoo aan ahayn weliba dadka intay imaadeen baasaboorka qaatay, laakiin dadkii ku dhashay ah oo la xiray. Waxa keenaya inay hadda galaan meel walbana waxa weeye madaxdii ugu sarreysa madaxweynaha bay ka haystaan, waxay ka haystaan garab ka haystaan qolooyinkii dimuqraadiga ahaa oo Soomaaliya haddaynu nahay inu u sacabtumi jirro oo 24 saac aynu dooran jirrana, in yar ma ogiyo, intooda badani dee way la jiraan. Marka cunsurigii oo dhan baa soo baxay. Waxaa jira dad xataa meelihii ay ka shaqaynayeen dadka cuntada kasoo doontay harass garaynayo. Aad aragteen gabdhihii iyo gabadhii iyo wiilkii lacag baa loo guraya. Waxaa lacagta loo guraya, waxaa la dhiiri gelinayaa in la dhibaateeyo Soomaalida, in maaragtay ay soo baxaan dadka cunsuriyiintahi. Waddankan sharci buu leeyahay, si kasta oo cunsuri uga jiro sharci buu leeyahay, madaxweynuhu xataa aanu dhaafi karin. Maxaa loo baahan yahay? Innagaa loo baahan yahay inaan midnimo la nimaadno. Innagaa loo baahan yahay inaynu gacnaha intaynu isqabsanno, maaragtay, inaguna isdifaacno oo aynaan horta calaacalin. Trump horta uma calaacalayno, Trump kuma calaacalayno, laakiin waa iska kaa celinaynaa, sharciga waddankaana kula tiigsanaynaa. Xaq waxaynu u leenahay inaynu inagoo isku duuban difaacno. Waxaan halkan kala hadlayaa looyarada, aqoon-yahanada, dadka maaragtay dadka u dooda oo inta taageersan Soomaali iyo Soomaalidaba, ilaa annagaba aqoon-yahanaan leenahay, inaynu samayno maaragtay meel aynu isugu nimaadno oo aynu ku gudbinno qof kasta fikraddiisa, ka dambena aynu ku weerar galno. Waa inaynu dacweyno dowladda, waa inaan la xisaabtanno. Xaq baynu u leenahay. Dowladdu waxay leedahay meelo laga dacweeyo. Inaynu dacweyno, inaynu u diyaar garowno. Naagahan lacagta loo guraaye meelihii cuntada laga raadsaday, ilmaha yaryara tegey ku harass garaynaya ee lagu support garaynaya, iyaga nafkooda inaan dacweyno. Ilmihii halkan ku dhashay haddii la xiro oo ayba la xirayo, sidee baynu ugu doodi karaa marka ku kale oo isaguna meeshii jooga, xaqna u leh inuu joogo? Maanta waxay galeen Cedaray galeen. Cedar maadaama ay galeen, waxay galeen makhaayadihii. Ragga makhaayadda leh marka ee u ogolaada makhaayadooda dadkii fadhiyay inta loo galo in ay dhiiga laga qaado, iyaga nafkooda waa in la weydiiyo waxa keenay inay ogolaadaan. Maxay tahay? Ma aqoon bayan lahayn? Ma cabsiba? Si kasta qofka hadduu warqad ku tusin uu meeshaada ku geli karo, xaq uma laha inuu galo, waana ka celin kartaa.
Waana ku dhaliilaya inay usii daayaan, because ilaa hadda waxaa naloo sheegay inay warqad wataan, laakiin warqadooda meel ay soo geliyeen ma jirto. Meel kasta waan baaray, meel ay soo geliyeen ma jirto. Wuxuuna markay official yihiin oo bulsho dhan la rabo in lagu baaro, waa inay official yihiin oo meel walba laga akhriyo oo laga arko. Ilaa hadda warqadda laleeyahay nimankan afka duuban way wataan, meel lasoo geliya ma laha. Marka innaga Soomaali haddaan nahay, waxaan u baahannahay inaynu kacno, inaynu difaac samayno, inaynu dacwooyin qorro, inaynu wax ururino. Dadka aqoon-yahanada, dadka businessyada leh, dadka professionalka ah, kulli dhalinyarada, waxaa loo baahan yahay inaynu meelaha ka qaqaylino oo markay meelaha yimaadaan aynu qaylqaylino ma aha. Waa inaynu u istaagno si midaysan, waa inaynu u istaagno, waa inaan maskax isu keenno, waa inaan dowladda ataagno, waa inaan dowladda aadno oo dacwooyin gudbino. Dacwo waa inaynu ka gudbino naagtan lacagta loo urinayo, raciska loogu urinayo, dhibaatadan dadka la geysanayo, nimankan afka duuban oo afka xiranaya haddana dadkii dhibaataynaya. Dhal inaga nafkeenna, iyagoo afka hadday xirtay, annagana afkaan xiranayna, waa inoo diidaya. Waan ku yaacaynaa, laakiin inaguna si ayan inoo baarin, inaguna afkeenna aynu xiranayna. Waxaan leeyahay anigu marka midnimadeena aynu midayno, aynu midayno. Hooyooyinka, dhalinyarada, shacabka, bulshada nafkeeda noo qabta meel weyn oo maalmaha fasaxa ah dadku isugu yimaadaan oo aynu fikradda isku dhaafsanno, oo haddaynu lacag aynu looyaro ku qabsanno, ku sue garayno dowladdan dhibaatada ay noo geyn. Businessyada baa xiran, ilmaha yaga baa cabsi galay, guryihii bay galayaan, carruur yaryaraa jooga, kuwa xanuunsanaa jooga, ilmo autism aa jooga, ilmo qaylada iyo sanqarta laga ilaalinayaa jooga. Guryihii markii lagu soo garaaco dhibaatay keentay ilmihii iyo waalidkii awalba ilmaha haystay, waxay dhibaatay u keentay. Waxaasoo dhan marka si aynu ugu diyaar garowno, isaga celinno, waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada iyo dadka injineerada ah iyo dadka looyarada ah, maalmaha shaqada laga nasanayo inaad meel isugu kaya keentaan, aynu ugu diyaar garowno sida aynu looyaradeenna iyo waxeenna dhaqaalihii aynu ku samayn lahayn aynu uga tashano, sidaynu dowladdan ilaa waxay nala dirirayaa qof maaha, waa madaxweynihii ugu sarreeyey. Madaxweynuhuna dee wuxuu haystaa dad taageersan buu haystaa, dad cunsuri ah oo xoog lagu hayo oo sharcigu celinayo, laakiin Ilaahayna aan ka cabsanayn, ummadana aan ka cabsanayn baa jira. Laakiin sharci baa laga baqaa. Maraykan sharci baa laga kala dambeeya. Haddaan sharci jirin, qofba qofku soo gaar cunaya. Haddana waxaa muuqata Trump, odagan waalan ee raabiyada qabaa, inuu sharcigii ku tumanayo. Si marka aynu u tusno sharciguna aynu maaragtay ugu adeegsano, waxaynu u baahannahay inaynu talo badan isugu nimaadno, inaynu iska dayno inaynu meelaha ka qaqaylino, halkan ay galeen, halkan ay joogaan, saanay tahay, sidan yeela ma aha. Anigu nimanka madaxda ee lasoo doortay, dadka wax maamula, maxay oo Soomaalida ah, looyarada, waxaan ka codsanayaa, please, videogaaga ninka arko qaanbu kugu yahay, ugee meel qof kasta oo aad garanayso, ama aqoon-yahana ama looyara ama wax garanaya ama askar ku jira, ugee. Waxaan u baahannahay meel aanu isugu nimaadno, ummadoo dhanna ay kasoo qayb gasho, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad shacab caadiya tahay, because talaynu u baahannahay midaysan. Ninkan waxaynu isaga celin karaa midnimo, waxaynu isaga celin karaa inagoo u diyaar garowna, waxaynu isaga celin karaa maxkamadaha looyaro adag oo maaragtay Ilaahay ka baqayo, sharciyada yaqaano inaynu dirsanno. Taasna waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay. Naagahan lacagta loo ururiyay inaynu ka hortagnaynu u baahanayo, naagtaas lacagtaa qaadan. Waxaynu u baahannahay dadkan ay soo direen oo afka duuban waxay yihiin inaan ogaano, because nin af duuban baa ilmihii iyo guryihii naga sasinaya, carruurtii baa sastay, waa yeeladii dhiikarka qabaa cabsi dartood wada sakaraadaya, sokortii iyo dhiikartii ku kacday, damage bay geysteen, dadkii bay xidhxidhayaan, ma kala saarayaan. Marka waxaasoo dhan inaynu ku dacweynaan rabnaa. Marka waxaan codsanaynaa meel intaynu isugu nimaadno oo aad noo abaabushaan inaynu u ururino dhaqaale aynu maxkamadaha iyo ku sue garayno dowladdan, because Trump nafkiisa inaynu sue garayno waay. Sharcigaana dhigaya, sharcigaa dhigaya. Dadkan aan maaragtay ina garab istaagina inaynu la xisaabtanno waay, innaga nafkeenu inaynu midowno waay. Anigu taasaan qabaa. Idinkana fikradiina commentiga kusoo qora, iguna geeya dadka maaragtay sharciyada yaqaan. Fikradaydaasaan anigu qabaa, Nadiif Qaran ahaan, anoo hooyo Soomaaliyeeda, anoo ciyaal halkan ku haysta, ciyaalkayga halkan ku dhashay, ku koray, wax ku bartay, askar iyo jaamiciyaal iyo dhakhaatiir wada ah, maanta cabsi bay ku nool yihiin. Deriskayga cabsi bay ku nool yihiin. Soo marka waxaan rabnaa inaynu sharcigii Shalay waddanka lagu dhaqmayay inaan ku xisaabtanno. Intaasaan anigu qabaa. Fikraddiina ila wadaaga bal arrintaas sidaad u aragtaanna aynu ka wada tashano. Anigu taasaan qabaa, Soomaalidaydana waan u digayaa waxaan.